بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: وصيق من لازم موازن فعلا بوزنه كشج ومشبه عجلا، والشأز والأشنب الجذلان، ثم قد يأتي كفان وشبه واحد البخلاء، حملا على غيره لنسبة كخفيف طيب أشيب في السوق من فعلا. Wasiiqa waxaa la keenay, waxaa laga keenay min laazimin, min ficilin, ficilkoo laazimin laazim ah, oo muwaasinin la wasan ah facila, oo calaa wasni facila ah, biwasnihi sida wasankiisoo kalaa lagu keena, ka shajin iyo wamushbihin kii u eg cajila wuu degdegay. Shajin waa kii murugeysnaa. Shajiya fahuwa shajun, fahuwa shajin, wuu murugeysan yahay. Wa mushbihin kii u ekaa cajila wuu degdegay. Washazi shayza lmakaanu fahuwa shazun. Walashnabi shaniba wey, ninkii baa ilka waxarood yeeshay, fahuwa ashnabu. Aljadlaani kii faraxsanaa, jadila fahuwa jadlaan. Uma taqad yatii wuxuu ku imaan karaa kafaanin, sida faacil oo kale, faanin wuu dhammaaday wey. Wa shibhi waaxid albukhalaa, albukhalaa mufradkeeda wax u eg, mufradkiisi waa bakiil, calaa wasni faciil buu ku imaan karaa wey. Xamlan iyadoo lagu xambaaraya calaa gayrihi linisbati, nisbe ka dhexaysa darteed, ka khafiifin ay kamaa xumila sida loo xambaaray khafiifun calaa iyo ayibin iyo ashyaban fi sawqi marka laga keenayo min facala. Waxaan ku noqonaynaa si isugu kan xirno ficila. Ficilo waxay leedahay saddex wasan oo qiyaas ah. Waa wasankeeda inay ku timaado ismigeeda faacil inuu ku yimaado wasankeeda iyo sifada mushabahada oo facilun ah. Kan labaadu sida marka wuxuu ku tusaaleeyey iyadoo muctala iyo iyadoo saxiixa. Muctalka wuxuu ku tusaaleeyey shajin, shajiya wuu murugooday wey, fa huwa shajin, wuu murugeysan yihi, yaadii baa ka go'day iltiqaa saakinayn darteed. Qaala wa mushbihin cajilana waxa weeye waa saxiixa, cajila fa huwa cajilun. Washazi shaysal makaanu wey, meeshii baa adkaatay, fa huwa waxay ahaan lahayd shaizun. Marka inaad fududaysid baa kuu bannaan oo aad caynta reebtid oo tiraha shazun. Ma aha wasan gaarkiisa u taaganoo faclun ah ee faciiladii oon la fududeeye wey. Markay mahmuusulcayn tahay maxaa kuu bannaan? Inaa inta fududaysa alif aad reebtid hamsadii oo tiraahday shazun, shaizun meesha ka odhan lahayd aad tirahdid shazun. Ashnabkuna waa afcal, waa wasanka labaad. Jadlaanna waa faclaan. Oo facila waxay faclaan ku tustaa, faclaan ku timaadaa markay ku tusto imtilaa, wax buuxsamay, ama xaraaratulbatni, kulayl dhanka caloosha ka jira, kulayl dhanka caloosha ka jira. Imtilaa hadday ku tusto, sida qofku farxad markuu la buuxsamo waxaa la yidhaha jadlaan. Kulayl dhanka caloosha ka jirana waa sida catisha, wuu oomay, fahuwa cadshaan, wasakira fahuwa sakraan. Imtilaa hadday ku tusto waa la mid iyaduna, sida shabica wuu dhergey, calooshiisii baa buuxsantay wey soo ma, fahuwa shabcaan, shabcaan baa odhanaysa, waa mid dhergsan. Shaadkeedii buu gala. Laba wasan bay ku timaadaa faacil, sida faanin iyo faciil bay ku timaadaa, labadaa wasan ayay ku timaadaa. Sida bakhiil oo kale, oo waxaad odhanaysaa bakhila zaydun fa huwa bakhiilun, faciil wey, bakhiilun wey. Intaa markuu kuu sheegay wuxuu ku yidhi xamlan calaa gayrihi, gayrkii baa lagu xambaaray.
Oo faacil facala facila isagama timaadee, waxay ku timaadaa marka lagu xambaaro ficil ah facala ama facula. Oo facila waxay faacil ku imaanaysa, facilo laazima waxay faacil ku timaadaa marka lagu xambaaro facala. Oo ficilkan faciladaa baa waxaa la helay ficil facalaa oo ay nisba ka dhexayso. Ficilkan facilada ee faacil lagu keenayo baa waxaa loo helay ficil facalaa oo ay ka dhexayso nisbo, nisbaa ka dhexaysa. Nisbadaasi waxay noqon kadhaa, yani nisbaa ka dhexaysa, xiriir baa ka dhexeeya. Xiriirka ka dhexeeya wuxuu noqon karaa niddi, waa isku mid xagga macnaha, sida faniya oo kale. Faniya waxaa lagu xambaaray dahaba. Shaygu hadda markuu dhammaado waa tegey wey, dahabana wuu tegey wey. Wixii dhammaaday waa tageen, wixii tagana waa dhammaadeen. Waa la isku xambaaray dee dahaba daahib bay ku timaadaa, soo maha? Faniyana waxaa lagu xambaaray dahaba, maxaa la yidhi? Daahib. Nisbada ka dhexaysana waa nisbatu nidiya. Waxay kaloo ku imaan kartaa faciil bay ku imaan kartaa oo lagu xambaari karaa. Faciil ayaa lagu xambaari karaa, sida waxaa la yidhaahdo bakiil oo kale. Ficilkii waa bakila, fahuwa bakhiilun. Waxaa lagu xambaaray karuma oo faculaah, ila faculaa qiyaas ahaan faciil ugu timaada, soo ma? Faculaa qiyaas ahaan nisbigeeda faacil faciil ugu yimaada. Nisbada ka dhexaysa karamka iyo bukhliga waa maxay? Waa nisbatun didiya, did bay isku yihiin. Oo deeqsinimada iyo bakhiilnimada maxaa ka dhexeeya? Waa did bay isku yihiin, soo ma? Marka bakhiil waxaa lagu xambaaray kariim, waa facilo oo faculo lagu xambaaray ismigeedii faacil. Sababta la isugu xambaarayna waxaa ka dhexaysa linisbatin. Nisbadaasi marka waa didiyo ama waa maxay? Nidiyo, labada waa noqon kadhaa. Markaasuu intaa markuu kuu sheegay oo ku yidhi shaadka facila waxaa keenay buu yidhi nisbaa keenaysa, oo ama waxaa lagu xambaarayaa facula oo faciil buu ku imaanayaa, ama waxaa lagu xambaarayaa facala oo wuxuu ku imaanayaa faacil. Sababta keentayna waa nisbe ka dhexaysa, ama nidyaha ahaatee ama didiyaha ahaatee. Qodobkaa waa fahamtay, soo maha? Ayuu wuxuu ku yidhi sida facalada laftirkeedaba loogu xambaaro, waxaa loogu xambaarayaa facule iyo facile. Facalada laftirkeeda maxaa lagu xambaaraa? Facala waxaa lagu xambaaraa facula. Facula waxay qiyaas ugu timaadaa faciil, faclun iyo faciil, faciil bay qiyaas ugu timaadaa. Marka facala waxaad arkaysaa iyadoo faciil ismigeedii faacil ku imaanayo, sababtuna waxa weeye waxaa lagu xambaaray facula, sida khafiif oo kale. Khafa weeye, waa facala. Khafaftu bay ahaan lahayd ta'da marka la geliyo. Khafa wey. Khafa ismigeeda faacil wuxuu ku yimid faciil khafiif, xamlan calaa gayrihi, oo keyrkii baa lagu xambaaray oo thaqiil baa lagu xambaaray oo thaqula ah, facula, fa huwa thaqiil. Nisbada ka dhexaysana waa nisba nidiya wey, didiya wey, didiya, did bay isu yihiin. Oo khafiifka iyo thaqiilku, khafiif waa kan fudud, thaqiilkuna waa maxay? Mid ka culus. Ayib, iyada laftirkeedu waa faycal oo mulxaq u ah faciil. Faycal oo muxuu u yahay? Mulxaq buu wuxuu u yahay faciil. Daaba ismigeedii faacil wey, waxaa lagu xambaaray khabutha, fa huwa khabiif, did bay isu yihiin, faciil wey. Afcal baa la mid a, shaaba Wuu ciraystay, fa huwa ashyab. Tan waxaa lagu xambaaray shaaba, wuu ciraystay, soo ma? Waxaa lagu xambaaray facila. Afcal yaa qiyaas ahaan u lahaa? Facila lahayd, soo ma? Facala afcal inay ku timaado oo shaad bay ugu timaada, waana xamlan calaa gayriha oo facila lagu xambaara. Sida ashyabu, midka ciraystay wey. Shaaba wuu ciraystay, fa huwa ashyabu, wuu ciraystay. Maxaa lagu xambaaray? Waxaa lagu xambaaray carija, wuu lug beelay wey, fa huwa acraju. Oo nisbada ka dhexaysa maxay tahay? Waa tashaabuh, oo labaduba waa carab. De qofku markii hore ciro ma lahaan jirin, dib bay uga soo baxda. Qofkan lugta beelayna waa maxay? Ma lug la'aan jirin, dib buu ka lug beelay. Amar caarida weeye marka labadooda. Alxaasil, khulaasadu waxa weeye, meeshan wuxuu kugu sheegayaa shaadka sarta la yidhahda facila ee faacil iyo faciil ah keenidda lagu keenayaahi waa xamlan calaa gayriha, oo markay faacil ku timaadana facila lagu xambaara, waxaa lagu xambaaray facala. Markay faciil ku timaadana facula lagu xambaara. Sababta loogu xambaarayana nisba ka dhexaysa. Nisbadaasi waxay noqon kartaa nidiyo ama didiyo ama tashaabuh bay noqon kartaa. Sida facila, sida facalaba facula iyo facilo loogu xambaaro, oo faciil markay ku timaadana sida khafiif oo kale iyo ayib waxaa lagu xambaaraya maxay? Facula lagu xambaara. Markay ku timaado afcalna waxaa lagu xambaaray facila. Nisbada ka dhexaysana intay bay noqon kardha, ama nidiya noqon kardha, ama didiya noqon kardha, ama tashaabuh noqon kardha. Qaala uma qad yaati, wuu ku imaan karaa kafaanin buu ku imaan karaa, sida faanin oo kale isagoo ah, iyo washibhi waaxid albukhalaa, albukhalaa mufradkeeda waaxidkeeda mid u eg oo bakhiil faciil ah, xamlan xambaarid darteed calaa gayrihi lagu xambaaray, linisbati nisbe ka dhexaysa darteed, ka khafiifin ayibin, si khafiif iyo ayib iyo ashyabin loo xambaaray, fi sawqi markii laga keenay, min facala, facala laga keenay. Wafaacilu saalixu lilkuli in qusida alxuduuthu naxwu qadan daa jaadilun jadala. Wafaacilun, wasanka la yaha faacil, saalixun mid u suubada weeye, lilkulli dhammaan, facala iyo ficila iyo facula saddexdaba, in qusida waa haddii looga qasdo alxuduuthu, xuduuth haddii looga qasdo, wax usoo cusboonaanayo qofka dib uga soo dariyey uusan horey ulahayn, tajadud. Naxwu gadan, beri, daa ninkaani jaadilun mid farxayo weeye, jadalan farxid. Wuxuu ku leeyahay ismiga faacil iyo sifada mushabahada ah, ismiga faacil iyo sifada mushabahada ah waxaa facala iyo facile iyo faculo loo kala qaadayaayoo awsaantooda sidaa loogu kala qaybinayaa waa marka ay ku tusaan dawaam iyo istimraar, qofkan inuu sifada iskaba leeyahay, daa'ima inay u tahay wa mustamira. Ya sida sacbun waa wax culus, thaqiilun wax culus, sacbun wax adag, thaqiilun wax culus. Waa sifa mustamira markay tahay, daa'ima la oo uu leeyahay. Amaa dhammaantood haddii looga qasdo wax markaa usoo cusboonaaday, hadda uu helayo, markaa uu helay ama uu heli doono, asaanu weli helin, haddii looga qasday, kulli faacil baa ka dhigi ka dhaa, oo farixa fahuwa faarix baa ohan ka dhaa, oo cajala fahuwa caajil baa ohan ka dhaa, degdegayaa, khabarun caajil baa odhanaysa, yani haddu degdeg ku imaanaya, waayo waa xuduud, waa wax soo diriyey oo aan horey u jirin. Wax hadday horey u jireen saasay u qaybsamayaan, haddaanay horey u jirinoo wax soo cusboon ay yihiin, wa faacilun saalixun lilkulli, kulli faacil ku keen. Warkaa ma idin dhaca? Yani tilmaantan ficilkan tilmaanta uu ku tusayo iyo sifada uu ku tusayo laba wey. Sifo shaygan uu mustamir u ah oo awal hore u haystay oo daa'ima oo mustamira ah, sida carajka oo kale, waa daa'ima wey, mustamira wey, haba kusoo darriya, laakiin waa daa'imay u noqonaysa. Sida xasanka iyo wanaagnaga weeye, sida culayska, sida fudaydka, waa sifa mustamira wey. Mar haddaad uga qasdaysid sifa mustamira, Sidaasay u qaybsamaysaayoo dee mid kasta waxay yeelanaysaa awsaanteeda u gaarka ah. Haddaa ka wadid hadday u soo hadda ku soo dariyey, horey uma lahayn, hadday u timid, maxaa ku keenaysaa? Dhammaantood faacil. Wa faacilun faacil saalixun mid u soo bada weeye lilkulli dhammaan, in qusida waa haddii looga qasto alxuduudu soo cusboonaan iyo soo darin. Naxwu hadan beri daa ninkaani jaadilun mid farxayo weeye jadaalan farxid. Wa bismi faacili gayri di halaathati ji wasna almudaarici, laakin awala jucila mimun tudamu waima qabla aakhirihi fataxta saara isma mafcuulin waqad xasala. Min di halaathati bilmafcuuli mutazina wama ataa kafaciilin fahuwa qad cudila bihi can ilasli wastagnaw binaxwi najan wanasyi can wasni mafcuulin wama camila. Wuxuu yihi wa bismi faacili gayri di halaathati ji waji la imow wasna almudaarici, mudaarica wasankiisa la imow, bismi faacili gayri di halaathati saddex midu saaxiiba gayrkii ismigiisa faacil. Laakiin awalan jucila, laakin jucila waa laga yeelay awalan meesha hore miimun miim baa laga yeelay tudamu la godayo, wa imaa qabla aakhirihi, wa imaa qabla aakhirihi. Wain fataxta haddaad kor dhigtid maa waxa qabla aakhirihi aakhirkii hortii ah fataxta aad kor dhigtid, saara wuxuu noqonayaa isma mafcuulin buu noqonayaa. Waqad xasala waa u xasilay ismiga mafcuul min di halaathati saddexda midka u saaxiibka ah, mutazinan xaalu yahay mid ku wasnoobaya bilmafcuuli. Wamaa wixii ataa yimid ka faciilin sida faciiloo kale u yimaado ism mafcuula, fa huwa isaga qad cudila waa lagala leexday bihi isaga can ilasli oo asalka ismiga mafcuul ah. Wastaqnow way kula kaaftoomeen binaxwi najan iyo wanisi can wasni mafcuulin bay kaga kaaftoomeen wamaa camila ama camal falay. Leeyahay ismiga faacil oo hayru thulaathiga aba hadda gelaya, thulaathiga buu ka soo baxay, hayru thulaathigu gelaya. Qaacidadiisu waa maxay? Qaacidadiisu waxa weye sida mudaarici u dhis. Hayru thulaathiga maxaa ka dhigaysaa? Sida mudaarici meesha xarfu mudaaricada taallo miim godan u dhig, qabla akhirkiina hoos dhig. Xarfu mudaaricada ka xadaf, miim godan dhig, qabla akhirkana hoos dhig. Istakhraja yastakhriju dheh, yastakhriju ya-da goo oo miim godan beeskeeda dhig, mustakhrij dheh. Inalaqa munaliq dheh. Irtakaba murtakib dheh. Hoos dhig miim godan awalka qabla aakhirkana hoos dhig, ism mafcuul buu noqonay. Inalaqa fahuwa munaliq, istakhraja fahuwa mustakhrij, watadaxraja fahuwa mutadaxrij dheh. Haddaa qabla aakhirka kor dhigtid miimta godan waa iska caadi. Haddaa qabla aakhirka kor dhigtid ism mafcuul buu noqonaya hayru thulaathiya. Wain fataxta minhuma kaana inkasar saara isma mafcuulin ka mithli lmuntadar buu alfiyada ku odhan doona. Wixii hoos dhigna haddaa kor dhigtid muxuu noqonaya? Ism mafcuul. Munaliq buu ahaa sooma? Munaliq qabla aakhirka kor dhig, munalaq muxuu noqonaya? Ism mafcuul. Mustakhrij buu ahaa, mustakhraj haddaa tirahda ism mafcuul buu noqonaya. Muqaatil waa ism faacil, muqaatalna ism mafcuul oo hayru thulaathiya. Markaasuu yahay thulaathiga ismiga mafcuul qiyaaskiisu waa mafcuul. Thulaathiga ismiga mafcuul muxuu ku yimaada qiyaas ahaan? Mafcuul, madruub, maxzuun, saa odhanaysa, mafcuul baa ku keenaysa. Hayru thulaathiguna dee miim godan baa awalka u dhigaysa, qabla akhir kale oo kor dhigaysa. Intaaba kuu sheegay. Kadib wuxuu kuu raaciyey saddex wasan oo shaad ah oo uu leeyahay thulaathiga ismi mafcuule thulaathiga waa faciil iyo facal iyo ficlun. Faciil inuu ku yimaado sida qatiil wa jariix, bimacnaa majruux iyo maqtuul wey, shaad ahaan buu ugu yimaada. Waxaa kaloo facal sida najan, jildu najan, harag la soo siibay weeye, laga siibay neefkii laga saaray. Soo laba ma. Kan saddexaadna wuxuu yidhi annisyi waa ficlun buu ku imaan karaa. Naam. Intaa markaa wuxuu kugu daray wamaa camila, wuxuu ku leeyahay sidii ismiga mafcuul u camal fali mayo, sida ismiga mafcuul uma camal falayo. Maxaa laga wadaa sida ismiga mafcuul uma camal falayo? Yani mafcuul bihi ma qaadanayo.
Nisyina waa kii la halmaamay. Wuxuu yidhi wabismi mafcuul wabismi faacili gayri di halaathati waji la imow wasna almudaarici, mudaaric wasankii la imow, bismi faacili gayri di halaathati, saddex mid u saaxiiba geyrkii ismigiisa faacil, wasanka mudaarica ula imow. Laakiin jucila waa laga yeelay miimun, miim baa laga yeelay, miimta oo tudamu la godayo awalan meesha hore, horey miim godan baa laga dhigay, qabla aakhirkana waa la hoos dhigay, waa hoos dhigay. Waima qabla aakhirihi, wain fataxta haddaad kor dhigtid maa qabla aakhirihi, aakhirkiisa wax ka horeeya haddaad kor dhigtid, saara wuxuu noqonayaa isma mafcuulin oo hayru thulaathiya. Markaas thulaathigiina kuu sheegay waqad xasala, waa xasilay ismigii mafcuul min di halaathati, saddex mid uu saaxiiba ficilka thulaathiga bilmafcuuli buu ku xasilay, mutazinan xaalu yahay mid u wasnoobay bilmafcuul. Wamaa wixii ataa yimaada oo ism mafcuulah ka faciilin ku yimaada, fa huwa isaga qad cudila waa laga leexday bihi can ilasli, qiyaaski waa lagala leexday, qiyaas maaha wey. Ismiga mafcuula faciil ku yimaada sida jariix iyo wixii lamid ah iyo qatiil iyo asalkii baa lagala leexday. Wastagnow waxay ku kaaftoomeen binaxwi najan, najan oo kale wasankaa wuxuu ku yahay najan, yani bimacnaa manjuwun wey, haraga la siibay. Wannisyi kii la halmaamay bimacnaa mansiyun wey. Can wasni mafcuulin bay kaga kaaftoomeen oo inay mafcuul ku keenaan bay kuwan waxay kaga kaaftoomeen facal iyo ficlun. Wamaa camila ma camal falayo oo ma daba dhigaysid maxay naa'ib faacil iyo ma qaadanayo mafcuul bihi iyo sida ismiga mafcuul ma camal falayo. Intaa ma ku dhacdo. Waayo halkaa ku joogo. Subxaanaka allahuma bixamdika.